Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, xubno ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo saraakiil sarsare oo ka socda wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa kormeer kusoo maray mashaariic dhowr ah oo laga maalgelinayay sanduuqa horumarinta Somaliland oo ay ka mid yihiin mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa oo ay si wada jir ah u maalgelinayaan Midowga Yurub, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo Baanka horumarinta wadanka Jarmalka ee KfW, mashruuca biyo dhaca sare ee Maroodi Jeex, mashruuca biyo ballaarinta ee deegaanka Garguur iyo sidoo kale mashruuca dhireynta ee Buurta Libaaxley. Kormeerkan ayaa daba socda kormeer uu wafdigu maalmihii ugu dambeeyey uu kusoo marayay mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka. Ugu horreynna wafdiga uu hogaaminayay wasiirka qorsheyntu waxa uu kormeeray mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa, waxaana uu warbixin ku saabsan mashruuca iyo xilliga uu dhammaanayo ka dhageystay howlwadeennada mashruuca. Sidoo kalena wafdigu waxa uu mid mid u dul istaagay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Kadib wafdigu waxay uga gudbeen mashruuca biyo dhaca sare ee Maroodi Jeex oo laga fulinayo deegaanada hoos yimaada Abuureen, waxaana uu mashruucaasi ka kooban yahay qabashada ciidda iyo biyaha qulqulaya si loo yareeyo nabaad guurka ay keenaan biyaha qulqulaya ee kasoo dhacaya buuraha sare. Waxaana mashruucan ka faa'iideysanaya dadka beeraleyda ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada deegaanka Abuureen. Waxaana wafdiga warbixin ka siiyey mashruuca maamulaha mashruucaasi. Intaasi kadib waxay wafdigu u socdaaleen deegaanka Gargoori oo ka tirsan degmada Boon ee gobolka Salal oo 130 kiilomitir kaga beegan waqooyiga magaalada Boorama oo laga fulinayay mashruuca horumarinta biyaha ee deegaanka Gargoorey. Sidoo kale wasiirku waxa uu soo kormeeray mashruuca dhireynta ee Buurta Gacan Libaax. Mashruucan biyo ballaarinta ee deegaanka Gargoori oo ay ka faa'iideysanayaan ku dhowaad 10,000 oo qoys ayaa noqday mid laga gaadhay hadafkii laga lahaa, waxaana ka faa'iideysta hadda dad ka badan 10,000 oo qoys oo ku nool hareeraha deegaanka Gargoori. Kadib kormeerkan oo waqti dheer qaatay, waxaa wasiirka qorsheyntu warbixin ku saabsan ka dhageystay howlwadeennada mashruucani biyo ballaarinta ee deegaanka Gargoori. Maamulka degmada, gobolka iyo qaar ka mid ah dadka ka faa'iideystay mashruucan oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay sida ay ugu heelan yihiin inay dadkooda wax ugu qabato.
Wasiir, waxa weeye kulley mashruucan Gargoorey waxaa keentay markaasi oo loo fuliyey hawshan baahi baa keentay. Baahidaas oo ah markaa deegaankan hadda aynu joognay inuu yahay markaasi waxa weeye 30 kilomitir oo dhinac walba ah radius ama gacanka dhexroorka, inuu maanta halkan ceelkan aynu joognay noo muuqdaay uu waraabinayo. Baahidaasi waxay soo taagnayd muddo markaa sanada ah. Waxa weeye markii baahidaa la eegay, wasaaradda biyaha iyo SDF oo iskaashanayay waxay daraasad ku sameeyeen in la ogaado biyuhu intay jiraan. Waxaa markaa daraasaddaasi hay-addu markaa sanduuqa SDF iyo markaa wasaaradda biyuhu waxay ogaadeen markaa in lagu gaari karo biyaha 200 oo mitir. Deetan markaa waxaa markaa sanduuqa SDF iyo wasaaraddu iskaashanayay waxaa markaasi lagu bixiyey mashruuca ceel qodista oo la siiyey markaasi qandaraas qaate ceelkan qoday. Waxaa lagu gaadhay biyaha 200 mitir baa lagu gaadhay. Wuxuu soo tuuraana markaasi ceelkani 25 mitir cubic saacaddiiba. Waxa weeye deegaanka hadda ka faa'iidaysanayay eriyadan ku nooli qiyaas ahaantii markii la qiyaasayay demandka ama baahida deegaankani waxay ahaayeen markaasi 10,000 ayay ahaayeen. Marka laga yimaado markaa dadka meelaha fogfog ee 30-ka kilomitir inta ka baxsan ka imanayay waxay ahaayeen markaa 10,000 bay ahaayeen. Laakiinse hadda waxaa la ogaaday kadib markii la dhisay lagu guulaystay mashruucan inay dad ka badani hadda ka cabbaan oo xilliga jiilaalka ee markaasi ay baahidu badan tahay ay isugu yimaadaan dad xoola dhaqataa oo reer guuraaya oo ka cabba markaasi ceelkan hadda aynu joogno.
Waxaan soo dhoweynaynaa waftiga ballaaran oo hogaaminayo wasiirka qorshaynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, degmadu waa degmadiinnii, iyagoo u kuurgelaya waxqabadkii 15-ka ilaa 16-ka, taasoo aan ku soo horraynay beesha Gargoorey oo waxqabadkeedu ahaa riiggan aynu joogno iyo nurseryga barkadda iyo dhirtii laga beeray ee ay maalgelisay hay'addan SDF tu. Taasay u yimaadeen. Waxaan leenahay soo dhowaada, arkana wixii la qabtay iyo waxtarkeedii iyo wixii baahiyeed loo baahanyay ood naga qaadaan iyadana.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa waxqabadka lanoo qabtay haddaan nahay beesha Gargoorey, annagoo ah in badan ku soo rafannay maagad. Markaan u eegno maagadayada, koonfur waxaa noogu xigta Boon, Bari waa Xali Maale halkay ka dartay, waqooyi waa Dhesteri Saylac oo ah xeebta buuraha ka sii jeeda iyo oo Sheekhawaare ah. Galbeed kolka la yidhahna waa Ceel Baxay, nin maraa inuu inta ku jira mooyaane. Intaas baan baahidayadu u arooraynay. Maantana waxaan ku jirnaa nimcad, waana kaad arkaysaan soolarka, mishiinka, aqallada, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaanan ugu mahadinaynaa mar labaad xukuumadda.
In runtii waa sunnaha dowladnimo in marka wax la fuliyo ama wax la qabto in lasoo kontaroolay oo la ogaado sidii hawshaa loo qabtay inay hirgesheen in kale in la ogaado. Runtii tacab dheer bay u soo mareen, in wakhti kuluna waa la joogaa. In hadalka badin mayno. Kolley ani barsaabka ahaan ama barsaab ku-xigeen gobolka haddaan ahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa horta xukuumadda iyo SDF taba, laakiin waxaan fariin u diraynaa uun dhammaan hay-adaha kale in ay sidaasoo kale SDF waxyaabaha waxqabadkooga iyo baahiyaha sidaa uga turjuntay dadka deegaanadooda in meel kasta oo ka mid a Somaliland oo ay baahidu taallaba ay wax ka qabtaan. SDF na waxaan ka codsanaynaa in mar labaad ay mashruuc kaa ka mida baahiyihii gobolka, maadaama iska badan yahay, ay noo fuliyaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada kormeerkooda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Safarkayagani aniga wasiir ku-xigeenka maaliyadda waa safar wiigagan ugu dambeeyey oo dhan socday. Waxaanu ka soo bilownay bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaanan u kuurgelanay mashaariicihii horumarineed ee laga fuliyey waddanka. Waana muhiim in mar kasta marka mashaariic la fuliyo in madaxda dalku ay dib u eegaan in siduu u fulay, dadkii loo fuliyey la waraysto, inuu shaqaynayo la eego, kabacdina aanu ku noqono wasaaradihii iyo xukuumaddii oonu dib cashar uga qaadano. Marka mashaariic badan baanu soo marnay oo ay ka mid ahaayeen mashruucii Aroori, waddooyinkii laga dhisay gobolka Saaxil, mashruucii biyaha ee Burco, mashaariicdii kale degaanka ee laga fuliyey Lafaruug. Waxaa kaloonu markaas qaybtan labaad ee safarkayga kasoo soo marnay mashruuca weyn ee ballaarinta biyaha ee magaala madaxda Hargeysa. Mashruuca horfidinta biyaha ee aanu soo marnay ee ka mid ahaa markaas safarkaygan oo ah mashruucaan odhan karo waa mashruuca ugu weyn ee ka socda Somaliland, sababtuna ay tahay Hargeysa waa magaalada ay ku nool yihiin marka saddex qaybood loo qaybiyo qayb ahaan dadka ku nool waddanka Somaliland. Mashruucaasi mudduu socday. Mashruucu markuu sidaa u weyn yahayna marmar de wuxuu la kulmi karaa challenges, carqalado, marmar xagga dhaqaalaha oo ay soo wajihi karto, laakiin hadda siduu u socdo si fiican buu u socdaa. Waxa yaabaha laga qabanayana hadda oo ah qaybihii ugu dambeeyey, waxay u muuqataa in markaanu dee booqanay anagu wasaarad qorshe ahaan oo roolkayagu ama uu yahay waajibkaygu inaanu eegno inuu mashruucaasi waqtigii loogu talagalay iyo lacagtii loogu talagalay ku dhammaanayo. Marka waxaa muuqata oo noo soo muuqata warbixinta lanagu siiyey in mashruucaasi sanadka soo socda uu dhammaystiri doono oo la gaarsiin doono markaa biyaha horta ilaa la gaarsiin doono meelihii Hargeysa loogu talagalay ee waaweynaa ee biyahu inay gaadhaan ahayd. Kabacdina halkaa haddana mashruuca kale ee socda ee ah in biyaha Hargeysa la design gareeyo oo qasabadaha waddanka la geliyo magaalada oo dhan, oo mashruuc weyn isaguna ah oo markaa garab socda kan, markay labadaasi isla dhammaadaan ay hirgeli doonaan. Laakiin muhiimadda oo ah mashruucan oo muddo socday inuu hadda faysaskii ugu dambeeyey socdo ee aanu gaari doono, uu dhammaystirmi doono sida xogta lanagu siiyey ama wakaaladda biyaha Hargeysa nagu siisay, sanadka dambe in la rajaynayo ama ay u eg tahay inay gaadho. Marka mashruucaasi waa mashruuc muhiima. Annagana wasaarad qorsheyn ahaan waxaanu la shaqayn doonaa oonu la daba joogi doonaa hay-adaha fulinaya ee wakaaladda la shaqeeya ayaanu si joogta ah ula socon doonaa, ummaddana aanu la socodsiin doonaa kolba halkay marayaan. Mashruucaas wuxuu qayb ka ahaa ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in dadka reer Hargeysaad ay heli doonaan biyo. Waxaananu ku dadaalanaa xukuumad ahaan inuu ku dhammaado wakhtigaa imiga aanu sheegnay oo ah sanadka dambe in biyahaasi gaadhaan Hargeysa. Waxaan uga soo gudbayaa markaa inaan wax ka taabto mashruucii kale ee weynaa ee Aburiin. Aburiin waxa weeyaan waa meel ay ka soo bilaabmo dooxan Hargeysa mara oo ah meel aad u muhiima, taariikhdana ay jirtay in Aburiin ahaan jirtay meelihii bilowgiisaan qabo lagu diyaarin jiray siidharhka iyo dalaga wax soo saarka, meelihii inta dowladihii hore lagu soo diyaarin jiray. Marka meel muhiimay ahayd. Imiga markaa sanduuqa horumarinta Somaliland mashruucan looga qoondeeyey ahmiyaddiisu waxa weyn in lagu maareeyo Carrada iyo biyaha saan ku soo aragnayna, waxaa la sameeyey farsamooyin lagu joojinayo biyaha ka soo dhacaya hareeraha buuraha labada dhinaca oo carrada qaadi jiray oo soilka ama nafaqada qaadi jiray, abuurini jirayna dhulku inay togog jeexjeex yeeshaan, oo markaa ay dee dhacaysa in markaa meeshaasi ay baaba noqoto, xaaluf noqoto, dadka deegaankaa degana dee ay markaa magaalada usoo guuraan, iyaduna ay dhibaato kale abuuri jirtay shaqo la'aan. Mashruucii markaa wuxuu focuska saaray ama uu wajahay in la joojiyo biyaha dhibta keenayey ee khasaarayeyna in la joojiyo, oo markaa halkaa carradii nafaqadeedii joogto. Kabacdi waxaa kaloo la sameeyey dhaamam ama biyo xidheenno kala dadambeeya oo markaa biyaha manage garaynaya oo joojinaya si aanay u qaraqmin oo aanay jeexjeexyo u abuurmin. Kabacdi waxaa markaa samaysmay inay dadku markaa, waxaa ujeedadu ahayd inay dadku markaa dhaamamka haddana u isticmaalaan beero, biyahana la isticmaalo. Markaa saddexdaa dhinac bu iskugu jiray. Waxaa kaloo muhiim oo in la sheego mudan, mashruuca waxaa kaloo ku dhex jiray in la abuuray school research ah ama cilmi baadhis ah oo xagga beeraha ah, iskuulkaas oo already ay ka soo baxeen arday ilaa 20 qof ay dhammaysteen oo ay kusoo noqdeen wasaaraddii beeraha iyo qaarkoodda wasaaradda kale. Marka waxa weeyaan xirfadaasi oo aad loogu baahan yahay waddankeena, waayo beeruhu way badan yihiin, xirfadba ayaana markasta muuqata inay liidato. Marka iskuulkaasina wuu ku yaalaa oo farsamada ah ee xagga beeraha ah, waxayna keenaysaa in markaa dadka dalaga siday u beertaan wax laga bedelo, waayo wax soo saarku wuxuu noqonayaa haddii sidii traditionalka ahayd ee awal la beeran jiray loo beerto in baahidii ka badan soo dadkii baa batay. Warbixinta lanagu siiyeyna waxa weeyaan mashruucaasi wuxuu hadda bedelay qiyaasta intii kasoo bixi jirtay, qiyaasta marka la eego hectarkii inay aada uga korodhay qiyaas ahaan. Waxaanu halkan joognaa mashruucan oo ah mashruuc faa'iidadiisu badan tahay, laakiin mashruucan aad u weyneyn, laakiin aad u faa'iido badan, oo ah ceel laga qoday deegaanka Gargoori, ceelka laga qoday oon ka hadli doono markaan dhegeystay faa'iidadiisa. Waxaa kaloo booqananaa deegaanka mashruuc nursery oo seeraha oo wasaaradda deegaanku ka fulisay halkan, oonu eegi doono. Ay muhiim tahay iyaduna mar kasta in maadaama ay jirto deegaan xaalufin ay jirto in ay mashaariicdaasi faa'iido leeyihiin oon mar kasta eegno. Mashaariicdaa laftooda waanu soo booqanay. Waxaan ka booday Gacan Libaax ayaanu soo booqanay oo mashaariicda deegaanka iyagana laga hirgeliyey iyo dhiraynta deegaankaasi. Mashruucan Gargoori waxa weeyaan sidii guddiga farsamada ee qayb ka ahayd qoditaanka mashruucan ay sheegeen iyo wixii loogu talagalay in uu fuliyey ama uu dabaray wixii marka hore loogu talagalay, oo ahaa dadka deegaankan ku nool oo biyuhu sidii la sheegay ama dadka markaanu dhegeysanay ay u jireen ilaa 30 kilomitir dhinac kasta. Ood garan karto dad intaa leeg oo biyuhu 30 kilomitir dhinac kasta uga jiraan baahidu intay ahayd. Nasiib wanaag markaa hay-addan mashruuca horumarinta Somaliland looga qoondeeyey in looga qodo ceel. Ceelkaa markii looga qoday kabacdina loo sameeyey meelo xooluhu ka cabaan iyo meelo dadku ay ka dhaansadaan. Marka waxaan markaan wareysanay muuqatay inuu baahidaa u daboolay, inkastoo dee baahidu aanay markay dadku sii bataanba aanu dabooli karin, laakiin hadda se lagu jiro in qiyaastii dadka wixii loogu talagalay markaa biyo ahaan uu aad u daboolay. Waxaan aad ula dhacnay in uu shaqaynayo kiyoosyadii ama meelihii biyaha dadku ka dhaansanayeen iyo meelihii xooluhuba inay sidoodii yihiin oo dhammaystiran yihiin. Aadna waan ula dhacnay markaa mashruucaasi faa'iidadiisana anigu wasiir ahaan markaan eegay iyo valuega ama qiimaha, yacni in marmar ay muhiim tahay. Waxaan soo maray, waxaa jirtay mashruuc kale oo biyo ahaa oo lacagta ku baxday ay aad u qiimo badnayd, mashruucii Xumba Weyne, wasiir Xumba Weyne. Marka la barbar dhigo iyo mashruucan yar ee sanduuqa horumarinta Somaliland ama dowladda Somaliland ay ka fulisay, yacni waad garan kartaa haddii si fiican daraasad inta la sameeyo, loo qodo, si fiican loo hirgeliyo, faa'iidada ay leedahay.